Khamsatun faariqhum walaa tandam calayhim. Shan qolo ka tag, ka guur, iska gooy, ka fogow, kama shallayn doontid. Qof la gooyo laga shallayninaa jiro. Shan qolo waaye. Shantaas qolo inaad goysid wanaaggaagaa ku jiro, inaad la sii socotidna dhibaatadaadaa ku jirto. Iska gooy, faa'iido badan kama helaysa. Ani ma dhihin, dad waxaa dheheen xukame ah, Ilaahay xikmo siiyey, hadalkooda laga faa'iido. Ambiyada iyo rususha markaan ka soo tagno iyo saxaabada ka soo tagno, dad waxaa jira xukumo la dhaho, xikmo Ilaahay siiyey. Oday ka mid ah marka wuxuu yidhi: khamsatun, shan qolo, faariqhum, ka fogow, walaa tandam calayhim, lan tandam calayhim, ha ka shallaynin, ma ka shallayn doontide. Gooyidaankaa goynaysid ha ka shallaynin, laana haddaa goysid kama shallaynaysid. Yaa waa shantaas qolo? Kan ugu horeeya waxaa waaye man tarasada zallatak, qof raadsanaayo, fiirsanaayo, daba socdo qaladkaaga. Maanta dhan wuxuu raadinaa, wuu daba socdaa, uu rabaa inuu helo. Waxaa waaye zallatak, wuxuu kugu raadinaa qalad yar qofkaa ma ku heli karaa, tooshan ugu qabta, hal qalad ma gali karaa, babligan soo dhigaa, waa cayna, waxaan ka sheega, warniyo ibni aadan ah, waa qaldami karaa, wallaahi maxaa iga rabtaa, walaalkaa ha ahay, ibni aadan ah, waa qaldami. Meeshaa ii dabooli laheed, laan Rasuul sal alay wasalam ku yidhi: man satara musliman, qofkii qof muslim asturo, Ilaahay adduunya aakharu ku asturo. Intaa xadiidkaas qaada laheed, ma i fadeexaynaysa, maxaa iga rabtaa? Qofkii Rasuul sal alay wasalam wuxuu noo sheegay: ina Allaha xayiyun kariimun sitiir. Allah waa xayiy, waana kariim, waana sitiir, wuu astura addoomankiisa. Yuxibu sitra, qofka in la asturana wuu jecel yahay. Dad marka waxaa jira tuxsi waaye. Tuxsiga waa taqaanaa sooma? Bahalkan biyo tuqsi maa lahay qaarkood la tuqsigaas. Qofka xanuunsan fiir, jismiga nadiifka uu ka tagaa, intuu aada soo socdiis uu leeyahay meesha boogtu dhagkaa siinaa, uu ku xanuunjinaa. Dadaa saase waa xayawaankaas oo kale, yariiskoo qiimaha badan lahayn oo aadka xayawaanaadka ugu qiimaha xun eh oo kale waaye, tixsigaas oo kale waa. Marka qofkaas oo kale iska jar, kama shallaynaysid, kama shallaynaysid. Qofka labaad waxaa waaye man istarkhasa qiimatak, qof aadan qiimo kuu samaynayninbu, waa agtiisaba qiimo kama leedihid. Qof haddaadan qiimo uu kuu samaynayo, adina qiimaha uu samaynayn. Man jaa ilayka, Imaam Shaafici waxaa laga waraa: man jaa ilayka farux ilayhi, waman jafaaka fasudda canhu, man danna annaka duunahu fatruk hawaahu idan wahunhu. Qof hadduu ku yaso lama fiiriyo, lama dabagalo. Hadduu ku qiimeeyo waa la qiimeeyaa. Xataa gaalada waxay dhahaa, ma taqaanaay, respect waa two way street waaye, ixtiraam waa lagu ixtiraama. Laakiin qof hadduu agtiisa uu ixtiraam kuu samaynin, qiimo uu ku samaynin, inaad qiimo u samaysid waa qiimo darro ah naftaada u samaynaysid. Naftaada Ilaahay karaameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: walaqad karamnaa bani Aadam. Ibni aadamka Ilaaha karaameeyey. Mid xunoo sidaadoo kaloo ama kaa hooseeyo, qiimoba laheenoo laga yaababa inuusan tukanin, laga yaababa faatixaba inuu aqoonin, laga yaabo caas waalidiin inuu yahay, laga yaabo inuu qofka ugu xun yahay, aa imaanayo, hoosuu kuu dhiga. Maxaa tahay? Qof xunaa tahay, 0.5 aa tahay, waxaa tahay, maxaa la dhahaay, name it, qof faqiiraa tahay, laangaabaa tahay, kanaa tahay. Qof saasoo kale kuu galay, man istarkhasa qiimatak, gooy, kor ha isugu qaadin. Marba haddaa aragtin uu hoos kuu fiiriye, labalaab hoos u fiiri. Hadduu ku ixtiraam, ixtiraam. Hadduu hoos kuu fiiri, soo maahan, hoos u fiiri, kasii jeeso, kana kasii dhaqaaq. Hadduu ku ixtiraamana ixtiraam, haddii kalena maxa salaama dheh. Qofkaasoo kale lama qiimeeyo. Qofka saddexaad, man haanat calayhi cishratuk, qof noloshii wanaagsaneed aa ku soo wada nooleedeen, dhibaatadii aa soo wada marteen, shaqadii aa isla soo qabateen iloobay, qiimayn waayey, wax yar ku gaaray kaaga tegey oo qiimo u samayn waayey. Hadda istusi maadaama meel sare uu joogo, wixii hore ciishu milxigii soo hilmaamay. Dadkeen hore xataa waxay dhihi: ciish milxa hilmaamina la dhihi, ciish milxiga ha iloobin. Wanaaggii, wada shaqayntii, walaaltinimadii, saaxiibtinimadii, wixii dhan wuu iloobay. Haanat calayhi cishratahu, noloshii wanaagsaneed qiimo agtiisa kama lahan. Wanaag badanaa soo martay, wuxuu ku arkay xoogoo inaa si noqotay, wuu ku jaray. Wuxuu arkay xoogoo inuu kor u kacay, wuu ku jaray. Qiso dheeraa jirta meesha, ma lagama sheego oo waa qiso dheer, waqti idinka qaadanaysaa. Sidoo kale ninaa jiri jira oo dad uu saaxiibo lahaay gooyey.
Markuu gooyey, markay u baahdeen, faqiir markuu noqday way gooyeen. Kabacdi markuu xoolo yeeshtay ay usoo wada noqdeen. Markaasuu yidhi, maalintaan idiin baahnaayba imaadan imaanin. Qof haddii aragto uu qiimahaaga hoos u dhigo ama ilooba noloshii wanaagsaneed ay idinka wada dhexaysay, kaas isaga tag. Laana ha sugin berri marka ilaa kor u soo kacda. Ilahay kor uu kuu soo qaadi karaa. Ilahay wuxuu yidhi, watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maanta hadduu dhib ku gaaro, weligaa dhibkaas kugu jiraysid, waad ka baxaysaa. Hadduu maanta aduu dhibka joogo uu ku iloobo, goy. Laana markaa soo kacdid, ha waa ku garabtaana, waa ku garabtaan intuu ku dhihi lahaa, hadda ruf sii, qashinkana ku dar. Qofka afaraad, man tarakaka waqti shiddatik, marka ugu baahiga badneed, duruufta ku haysatay, dhibaatada ku jirtay, qofkii kaa tago, ku garab istaagi waayey, calal aqal hadal wanaagsan kugu garab istaagi waayey, xoolo kugu garab istaagi waayey, caqli kugu garab istaagi waayey, fikrad qof kugu garab istaagi waayey, qofkaas Ilaahan kugu dhaariyey muxuu kuu taraa? Waqti shidda waxaa li assadiiq waqti diiq. Saaxiibka runta ah waa waxaa la arkaa waqtiga dhibaatada jirto ayaa la arkaa. Asadiiq waqti diiq, maalintii dhibaato ku haysato qofkii ku garab istaaga. Waxaa ku kala garanaysaa dadka qofka macdantiisa wanaagsan tahay iyo qofka macdantiisa ay tahay qashin tahay. Waxaa u kala ogaanaysaa maalintaa xanuunsatid, maalintii dhibaato ku gaarto, maalintaa xanuunsato. Qof haddaa aad ku soo garab istaago, ku soo waco, ku garab taagan, maxaa u baahan tahay ku dhahaayo, sidee tahay ku dhahaayo, dhibaata markii qof ku garab istaagan haddaa aragtid, qofkaas madaxa saar. Qof markaa aragtid maalintaa u baahneed, waqti shidda dhibaato aa ku jirtay, ku garab istaagi waayey, kaa dhuuntay, telefoonka kaa xirtay, iska jar qofkaas, faa'iida ma lahan. Ruf, qashinkana ku dar. Rufsi, qashinkana ku dar. Hadalkan waa hadal xikme ah waaye, waana dareemi doontaa. Waa hadal xikma leena haddaa maanta goyn weysay, berri markaa oo wanaagsan meesha timaado wuxuu ku leeyahay, ah, waa u garab istaagnaa, soo moog saas oo ku leeyahay. Wixii wanaagsan waa la qaataa, wixii wanaagsanina waa la iska tuuraa. Alsadiiq waqti diiq waa asaaxibu saaxibaa la dhahaa. Saaxibka wanaagsan waa qofka ku garab istaagan. Qofkaas oo kale waqti shidda qofkii ku garab istaagi waayey ama ku tusi waayey inuu ku garab taagan yahay. Dadka qaarkood duruufaa laga yaaba inay u diido, duruuf u diido. Qasab ma ahan. Geel haddaa ii keeni karin, ukun ii keen. Qofkan wuxuu u baahan yahay maanta wax badan uu baahan yahay. Geel ma haysatid, geel ma kaa rabo, ukun u gee. Yani qasab ma wax weyn u geysid. Hadalka wanaagsan, alkalima alxasana sadaqa waaye. Khayr Allah idin siiyo. Sadiiq waqti diiq waa qofkii ku ilooba maalintii dhibaato ku hayso, jar, ma ka shallayn doontidi. Qofka shanaad, man istakthara calayka sacaadatak, wuxuu ku arkadoo dhowla cadaynaysid adigoo faraxsan, waaba xanaagsan yahay ninkan, muxuu markas la faraxsan yahay qofta markaas, waaba yaabanahay, maxaa ku dhacay? Gaari fiican uu haystaa, markaas wuu faraxsan yahay, carruur wanaagsan haystaa, carruurtiisa baari waaye, waa wanaagsan yahay. Waxaaba dhibaysabo farxaddaada dhibaysa. Subxaana Allah, Ilaahay amarkiisa. Ibni aadana wallahi saasoo kale jiro, ibni aadanka kale farxaddiisa dhibaysa, maba raba inuu arko qof faraxsan. War walaalow, maxaa ka rataa qofkan ibni aadanka? Dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa, dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Da fadliga Ilahay qofkuu rabo uu siiyaa. Maya, qofkaas oo kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay, mataqaana, si indirect afka hadduusan ka dhigin, Ilaahay wuxuu ku leeyahay, anigaa qofkan ka lahay, maxaa qofkaas u siisay? Subxaan Allah, meesha 4.5 ma ahan. Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Qofkan saciid waaye, happy waaye, Ilaaha ka dhigay, alxamdu lilaah waaye, nicmada Ilaahu ogaa, wuxuu haystuu ku qancay. Sacaadada wax lasoo gadan kara ma ahan, wax lasoo farxadda wax lasoo gadan kara ma ahan, caafimaad wax la gadan kara ma ahan. Daawo waa soo gadan kartaa, laakiin caafimaad ma gadan kartid. Meel oo waaweyn waa tagi kartaa oo quruxsan waa tagi kartaa, laakiin farxad ma gadan kartid. Farxadda Ilaaha bixiyo. Dadka qaarkooda marka waxaa jira xaasidiin waay, waxaa dhibaysa farxaddaana dhibaysa. Ninkaan muxuu la faraxsan yahay? War niyo iska daa, ninkaan faraxsan yahay, Ilaaha ka farxiy. May suu faraxsan yahay, muxuu sameeyey, halkuu ka keenay kanto? Yaa adi lacagta laguguma dhiibin, xool adi farxaddaada laguguma dhiibin. Ibni aadanka, subxaana Allah, Allah huwa alghaniyu wanaxnu alfuqaraau ilayh. Marka waxaa waaye Ilaahay subxana wa tacala waxaasaa gacanta ku haya. Dadaa jira marka ibni aadanka Ilaahay saa abuuray, xakiima umuusan dhiibin. Waxaa jira dad dadka kale u arko inay ka hooseeyaan, waxba u quurinba. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Shanta qolaan sheegna waa arag soo maahan, iska ilaali, adigana ha ka mid noqonin. Khayr Allah ku siiyo. Haddaa aragtid qof raxsan, farxadiisa u diidin. Walaalka haddaa aragtid, wanaagga la garab istaag, khayrka la raadi, laakiin ha noqonin.
Sidoo kale ha noqonin. Khayr Allah ku jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilaa darseena jacala jazaakum Allah khayr. Fadlan ka faa'iideyso shantaas qolo, iska ilaali, adigana ha ka mid noqonin. Haddii saaxiibadaa yihiin, iska jar, iska tuur, qof ka fiican oo Ilaahay kugu bedelaa. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ha iloobi walaalaha kalena lasiikii qayb geysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.